Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maarso sanada 2022. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: weli waxaa ololeysa xiisada u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine ee wadanka Ukraine ka taagan. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka badbaaday qaarajin. Haddaba sidee wax u dhaceen madaxweynaha gurigiisa oo la weeraray? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxda gaashaanbuurta NATO oo mar kale hadal yaab leh ka yiri dagaalka Ukraine ka socda. Haddaba qodobo ay soo saareen ayaan idiin soo gudbin doonaa, taas oo dhaxalgal aanu ahayn wadanka Ukraine ee colaadaha ay saameeyeen. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Unna waxa uu heegan buuxa geliyey hubkiisa halista badan iyo ciidamadiisa gaarka u tababaran, isagoo sheegay inuu isku diyaarinayo dagaalka saddexaad ee dunida. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wadanka Russia ee weerar ku qaaday Ukraine waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba isticmaalka aaladda xiriirka bulshada ee Facebook. Waxaa sidoo kale isla warka ku daawan doontaan wadanka Shiinaha waxaa laga mamnuucay daawashada ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, duqeymo uu fuliyey saacadihii u dambeeyey, ciidamadu halka ay kala joogaan iyo madaxweynihii hore ee wadanka Ukraine Poroshenko oo qayb ka noqday ciidamada qoriga qaatay ee difaacaya wadanka Ukraine ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Ukraine. Halkan waa Dhaanka Wararka, rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo tan caalamka. Waa hagaag, waxaa toddobaadkii labaad gelaya dagaalka culus ee ka socda wadanka Ukraine, halkaas oo weerar uu ku qaaday wadanka deriska la ah ee Ruushya. Vladimir Putin iyo ciidamadiisa ayaa dagaalka sii xoojiyey, waxayna markaan adeegsanayaan hab cusub, iyagoo bedelay hab dagaalkoodii hore dagaalka sida uu ku bilowday, iyagoo bedelay habkoodii hore ee dagaalka ay ku bilaabeen. Waxaana markan keliya ay sameynayaan duqeymo culus oo ay la bartilmaameysanayaan goobaha korontooyinka halista ay ku xiran yihiin ee wadanka Ukraine iyo sidoo kale fariisimaha waaweyn ee ciidamada Ukraine oo ay duqeynayaan. Duqeyntaas haddaba waxaa ka dhalatay halis ah in uu khatar galo oo uu dhimasho ka badbaaday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Firiir loo maleynayo inuu yahay mid gantaal ayaa waxa uu ku dhacay guriga uu degan yahay madaxweynaha wadanka Ukraine, arrintaas oo khatar weyn gelisay madaxweynaha noloshiisa. Waxaana la arkayey firirada oo qaarkood lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan ay soo dhigtay madaxtooyada wadanka Ukraine, waxayna muujinayeen in madaxweynaha uu khatar weyn oo dhanka ammaanka ay la soo diristay. Afhayeenka madaxweynaha ayaa waxa uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka laba firir oo waaweyn, kuwaas oo uu kusoo dul qoray "Madaxweynaha waa uu badbaaday oo waa uu sigtay." Waxayna taasi muujinaysaa in xitaa khatar uu ku jiro madaxweynaha wadanka Ukraine waqti xaadirkan. Ukraine madaxweynaheeda ayaa horey u diiday in laga badbaadiyo wadanka oo laga qaado caasimadda Kiev oo waqtigan uu ku sugan yahay, waxaana arrintaas uu uga biyo diiday wadanka Mareykanka oo sheegay in uu gacansaar u fidinayo, sidoo kalena uu diyaar u yahay in madaxweynaha uu badbaadiyo geeyana Washington. Laakiin arrintaas waa uu ku biyo diiday Zelensky, waxa uuna sheegay in diyaar uu yahay in uu ku dhinto magaaladiisa iyo wadankiisa Ukraine. Isla xiisadda Ukraine ayaan ku guda jirnaa. NATO waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan dagaal diyaar u ahayn, taas oo ah hadal kale oo wadnaha jaraya wadanka Ukraine. Waxaa nahay isbahaysi difaac ah oo ma nihin dhinacyada iska hor imaanaya ama dagaalada ku jira, ayay yidhaahdeen NATO. Haddii aan ka qayb qaadano dagaalka ka socda wadanka Ukraine, waxaa sii badanaya dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha dagaalkaasi ka dhasha. Mana raadinayno in dagaal culus aan la galno wadanka Ruushka, ayuu yidhi madaxa NATO. Russia ayaa waxa uu sidoo kale doonayaa in dhankiisa uu ballaariyo saameynta iyo sidoo kale cunaqabateynta uu saarayo wadamada qaarkood, waxayna NATO ku eedeysay in Ruushka uu yahay wadan aan u ogoleyn in wadamada si xor ah ay u noolaadaan, sida uu sheegay Jens Stoltenberg oo ah xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Isla sheekooyinka intaana ka bixin, xiisada ka taagan wadanka Ukraine waxay saameysay wadamo fara badan oo caalamka ah, kuwaasoo qaarkood ku hubeysan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Kim Jong Un oo ka mid ah ama lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha kalitaliska ah ee ugu madaxa adag ama ugu khatarta badan ayaa markan war yaab leh soo saaray, kaasoo adduunka aada u gilgilay. Kim Jong Un ayaa la hadlay saraakiisha ciidamada milatariga hogaamisa ee wadanka Kuuriyada Waqooyi, waxa uuna u sheegay in ay diyaargaroobaan una diyaargaroobaan dagaalka saddexaad ee adduunka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in Kim diyaar uu yahay in hubkiisa markaan uu tijaabo ku sameeyo si uu iskugu sii diyaariyo dagaal uu la kulmi karo. Kadib markii Ruushka uu weerar ku qaaday xarunta nukliyeerka ugu weyn ee qaaradda Yurub ee Zaporizhzhia ee ku taala wadanka Ukraine, waxa uu isku diyaarinayaa Kim Jong Un in markan uu dagaal u diyaar garoobo, waxauna heegangeliyey hubkiisa khatarta badan, gantaalada riddada dheer ee qaaradaha isaga gudba. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ah mid dignin u ah guud ahaanba dalalka caalamka, waxa uuna mar kale muujinayaa in laga yaabo in dunidan uu ka qarxo dagaalka saddexaad ee dunida waxa ay ugu yeeraan, inkastoo taasi ay tahay mid dhif iyo naadir ah, aadna u adag in dunidan casriga ah dagaal uu ka dhaco, hub culusna la isla dhaco, taasoo keeni karta in maalmo gudahood lagu baabi'iyo guud ahaanba dalal waaweyn oo waqtigan dhisan dowlad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Isla Ukraine dhacdooyinka yaab kale waxaa ku jira askari u dhashay wadanka Ukraine ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid geesi qaran ah, mudanna in taala loo dhiso, kadib markii uu isku qarxiyey naftiisana uu ku waayey bundada lagu magacaabo Hansek, halkaas oo ay kusoo socdeen taangiyada waaweyn ee ciidamada Ruushka. Waxaana waqtigaas ciidamada Ruushka ay doonayeen in gudaha ay usoo galaan magaalada Kherson oo waqtigan ayagoo gacanta ku hayaan. Tallaabada uu sameeyey ninkan milatariga qaybta badda wadanka Ukraine ka tirsanaa ayaa aada usoo jeedatay dad fara badan oo Ukrainian u badan iyo dadka taageeraba, waxaana sheegeen in ninkaas uu yahay nin geesi qaran ah. Ruushka dhankiisa haddii aan eegno, waxaa wadanka Ruushka laga mamnuucay isticmaalka aaladda xiriirka bulshada ee Facebooka sababo la xiriira hurinta dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu qawaaniin adag ka soo saaray qaabka loo baahiyo wararka la xiriira dhilada colaadeed ee ka taagan wadanka Ukraine, isagoo sheegay in wax ka badbadisa lagu sameeyo aaladaha baraha bulshada, taasoo keeni karta in colaadda aysan istaagin oo ay sii socoto. Ruushka gebi ahaanba waxa uu mamnuucay in dadkiisa ku dhaqan wadankiisa aysan isticmaali karin aaladda Facebooka, waxa uuna u sheegay in mamnuuc ay ka tahay isticmaalka, qofkii lagu arkana la ganaaxi doono, taasoo ka dhigan in dagaalka Ruushka dhan walbaba uu saameyn ku yeeshay. Shiinahana dalkiisa waxaa laga mamnuucay daawashada ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League, waxayna arrintan la xiriirtaa isla dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Ukraine waa ay holcaysaa, laakiin holacaasi waxa uu saameynayaa kuleelkiisa gebi ahaanba dalalka waaweyn ee caalamka. Jaynaha lagama daawan doono kulamada maanta oo Sabdi ah laga ciyaari doono horyaalka Premier League dalka Ingiriiska iyo sidoo kale kulamada Axadda iyo Isniinta la ciyaari doono. Sababta ayaa waxay tahay in horyaalka Ingiriiska kooxihiisa iyo sidoo kale maamulka FA-ga uu ku dhawaaqay in ciyaaraha soo socda ee horyaalka Ingiriiska ee maanta oo Sabdi ah ka bilaabmaysa in daqiiqado loo aamusi doono ama loo muujin doono daqiiqado murugta lagula qaybsado dadka reer Ukraine ee gantaalada ay ku hoobanayaan. Dalalka Yurub iyo sidoo kale Mareykanka oo xulafo la ah ayaa horey waxa ay Ruushka u saareen cunaqabatayn aad u weyn oo ay ugu daran tahay tan dhanka dhaqaalaha laga saaray. China ayaa dhinaciisa waxa uu muujinayaa taageerada uu hayo iyo garab istaaga wadanka Ruushka, xilli saaxiib dhow ay yihiin labada dal. Shirkadaha haysta xuquuqda baahinta ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee laga leeyahay wadanka China ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay joojin doonaan in ay baahiyaan ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, laakiin lama oga in arrintan ay noqon doonto mid joogto ah oo gebi ahaanba Shiinaha laga mamnuuci doono horyaalka Ingiriiska inta dagaalkan uu socdo iyo in toddobaadkan keliya lagu ekeen doono. Arrintaas ma aysan kala caddeyn dowladda Shiinaha. Wararkii ugu dambeeyay Ukraine aan ka helayno, magaalooyin kala duwan oo waaweyn ayay duqeeyeen ciidamada Ruushka, khasaare ayaa ka dhashay oo ilaa hadda aan la carrabaabin. Qaramada Midoobay dhankeeda oo ay khayr dhaaminaysaa oo waxa ay ka hadlaysaa oo ay ka digaysaa dhibaatooyinka dhanka bini'aadanimo ee ka dhashay dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo wararkii aan idinkugu soo koobaynay xaaladda ka jirta wadanka Ukraine iyo saameynta dalalka caalamka. Halkan waa Dhaanka Rukumo, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya iyo tan caalamka.